Asalaamu calaykum asxaabey, galab wanaagsan oo wacan. Anu waxaan jeclahay Sabtidii Xadda caruurta inaan u dhigo tarbiyada, fiqiga iyo caqiidada iyo Qur-aanka, waayo iskuul bay tagaan, in badan bay iga maqan yihiin, 5 days a week, 8 saacadood maalin kaste. Marka waxaan jeclahay inaan xooga yara saaro weekendka. Laakiin marmar waa iska caruur. Shalay oo kale Sabti bay ahayd, umaan dhigin, iyaga kamay hayn, anoo iska daayay oon ka qaleeyey. Maanta oo Axad ahayna, subxaan Allah, anaa kusoo kacay madax xanuun. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Caajis caajis iyo maan doonayna wax dhigo, iga yaraa jajabnayd aniga laftigayga. Laakiin subxaan Allah, ma jecli 2 cisho weekendkaas inay dhaafto, inaan maalin u dhigon baan jeclay. Way jirtaa maalmo ay dhaafto, aan week iyo 2 weekba u dhigin. Qadar Allah maa shaa facal, dib ma laha, way dhacdaa. Hooyanimada wax kamida weeye inay marmarna naga yara xumaato, marmarna noo toosnaato. Anyway, laakiin maanta waxaan siri, "No, no, no, yaa Muna, ka kac meesha, isdhiirigeliya." Aniguna waxaan isku dhiirigeliyaa inaan banaanka u baxo, cafeteria meelaha kasoo cabo ama guri wax ku samaysto. Marka maanta waa Axad, meel kastoo xiran tahay, roob baa da'ayay. So anyway, waxaan siri wax yar samayso. Waxaan ku tuurtay yogurt yaraan jeclahay, strawberry, banana iyo nuts. Weliba strawberryga dukaanka ayaan doonay, guriga muu oolin. Dee wakaas markaas dhiirigeliyay, meesha waan ka kacay oo dhag caruurtii waan usoo dhigay caqiidadii iyo Qur-aankiiba. Iminkaas oran doontiin, "Munay, ma caruur baa tahay? Macuntaas ku dhiirigelinaysaa?" Nin yahow, dadka halkan ku koray ama ku dhashay waa iska caruure, hadday nagu qaato walaalayaalo. Waidinkaas asxaabay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Baaraka Allahu fiikum for listening and insha Allah see you next time.